Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal gebi ahaantiiba waxaynu kusoo qaadan doonaa hay-adda la dagaalanka HIV AIDS oo uu dhowaan guddoomiye cusub u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa guddoomiyaha cusub uu xilkii hay-addaasi la wareegay. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan.
Sow bilic haldhaale barta ay ku nooshahay kuma waa bariise, Allahayo cidii bixiye.
Balag baa la ii lulay, waa 100,000 oo meel halka layga baaqaa, jacaylkayga baahe. Yaa salaam, Ilaah kuu naxariiso. Waa codkii halaasiga ah, hobalkii weynaa, boqorkii masraxa, Maxamed Axmed Kuluc. Waa heestii Balag. Dhammaadka barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan dhegeystayaal. Guud ahaanba barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa hay-adda la dagaalanka HIV AIDS ee qaranka Somaliland ayaa waxaa xilkii guddoomiyenimada hay-addaasi la wareegay guddoomiyaha cusub ee uu madaxweynaha jamhuuriyaddu dhowaan u magacaabay. Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta hay-adda HIV AIDSka ee qaranka ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin kala duwan iyo madaxda hay-addaasi. Haddaba xafladaasi sidee u dhacday ayaynu barnaamijka qormadan kusoo qaadan doonaa. Khudbadihii iyo hadaladii goobtaasi laga jeediyeyna waxay u dhaceen sida tan.
Kulley maanta waxaan filaya hadalka ugu badan anigaa iskale, waayo waa jaanis lay siiyey. Inta kalena waa laga yaabaa ducadaasuna Axmed uu fiicnaa iyo Ismaaciil soo dhawow la dhaafi maayo. Marka ii dulqaad ma si hadal badin, laakiin waxbaan sheegsheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo koobayaa dhowr qodoboo ah. Kow, horta inaan Ilaahi subxaana watacaala u mahadnaqo. Waxa weeye innaka caafimaad qabnaa barka suusan keenay ummaddeena iyo qarankeena loo adeegayo, waxay isku dhiib iyo isku barasho ay tahay. Intaana maanta markhaati ka tahay inuu hebelna shaqo soo qabtay, hebelna shaqada kala qaban doono. Ilaahay subxaana watacaala mahaddaasna gudbinaya. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo afar wareegtay usoo saaray. Afartaa saddex ka mida xil baan la wareegay, mid kamida xil baan wareejinay. Marka mahad buu mudan yahay, sharafna wuu iga mudan yahay. Anoo calool qaboowan iyo sanna xilkaa waxaan ku wareejinay cidda uu soo igmaday ee markii horena cido kale ayaan kala wareegi jiray, sharafna way tahay. Waxaan u mahadnaqayaa bahda Somlac oo ka kooban madax, agaasimayaal, magaran shaqaale hoosaad dhan walba leh, oo runtii anu wixii aan ka fikirayey maskaxdayda ku jiray wax badan u taageeray, wax badan soo garab istaagay, wax badan ila shaqeeyey. Waan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad gashateen Axmed meedaan gelinin, Somlac baad geliseen, anna waa idiin ogahay, Ilahina markhaatiga ka ahaynta. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan u mahadnaqayaa golaha hagista Somlac oo maanta uu naga joogo guddoomiyaheedii ama chairmankii ku-xigeenkii oo ah wasiirka caafimaadka Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo horena anigu wasiirkeeda u ahaayo wasaaradda qorsheynta aan muddo soo wada joognay, odayaasha wax ka soo bartayna ku jira. Intaa markaan ka imaado, waxaan soo koobaya inaan tilmaamo sidaa agaasime Maxamed soo sheegay, muddadan halkan joogay way koobnayd, 8 bilood waxbaa ka dhiman baan filayaa. Muddadaakaasi aan joogay waxaan kusoo koobi doonaa baahihii aan markaa arkayey baan isagaa ka jawaabtaan. Waxa ugu horreeyey waxay ahayd in shuruucda iyo qawaaniinta iyo qorshayaasha dib loogu noqdo. Agaasimo cusub ee Doctor Ismaaciil Waxaanu kuu diyaarinay muddadaas in aanu curino xeerkii kahortagga xakamaynta HIV AIDS. Waa xeer madaxweyne ayaanu gudbinay una horyahay. Waxaan kaloon curinay siyaasadda kahortagga xanuunka HIV AIDSka. Waxaa kaloon kaabis iyo xubidal ku samaynay xeerka aasaaska komishanka qaranka oo runtii qodobo iska hor imanaya ay ku jireen. Waxaanu curinay xeer nidaamyaha xeerka aasaaska oo kaa faahfaahinaya wixii ka dhiman ama wixii qabya qaamka qabyo tiraya. Waxaanu curinay istaraatiijiyada barashada HIV AIDSka ee manhajka Somaliland lagu baranayo. Waxaanu curinay istaraatiijiyada xiriirka bahwadaagta HIV AIDSka. Waxaanu kaloon curinay qorshe sanadeedkii 2022-ka. Waxaa kaloon curinay qorshe sanadeedkii 5ta sane soo socota ama NDP 3-ga. Intaaba agaasimo guud waa kuu diyaar, iyagoo qoran oo haadha iyo iyagoo softiya iyo iyagoo hor yaalla heerarka kala duwan ee qaranku leeyahay oo madaxweynaha iyo garyaqaanka guudba way hor yaallaan inay ku ansixiyaan, dabeetana aad ku howlgasho. Intaa kadib waxaan u arkayey in dibudhis u baahan yahay SOLNAC marka gudaha loo soo noqdo dhinaca maamulka. Waxaanu ku soo kordhinay waaxyaha madaxweynuhu soo magacaabay maaha afare, saddex kale ayaanu ku soo darnay oo muhiim u ah in institution kasta markaa dowladda ku shaqeeyo. Waxaa kow ka ahayd waaxda qorsheynta, waxaa ku xigtay waaxda ICT-ga, waxaa ku xigtay waaxda dabagalka. Intaa midna may jirin markii aan imiday, waxay noqdeen waaxyaan ku soo darnay, mas'uuliyiin loo magacaabay, xafiisyo loo sameeyey, job description loo sameeyey, qorshahana loogu daray, maantana shaqaynaya. Waxaan kaloo kusoo darnay, maadaama oon lacag qaran aan maamulayno iyo lacago kale oo hay'aduhu ay nagu caawiyaan, waxaanu diyaarsanay xafiis la yidhaahdo internal audit oo noo qaabilsanaa inuu noo diyaariyo xisaabaadka iyaga, si aanan hadhowtooda aanan u helin wax turxaan oo dhinaca xisaabaadka. Waxaanu diyaarinay markii ugu horreysay xafiiska arkiifyada oo runtii meesha ka maqnayd oo documentkii shalay yaallay aan maanta ooleynin, maantana waa kuu diyaar, xafiis baa halkaa ka jira. Waxaanu diyaarinay waaxda khubarada oo madax ka yahay dhakhtarka halkan ka hadlaya ama xeeriyaha Doctor Maxamed, oo la yidhaahdo waxa weeyaan technical specialist oo tiim dhana iyaguna shaqeeya oo runtii kaalin ka qaatay shuruucda iyo qorshayaasha aanu dejinaynay. Waxaa kaloo aanu kuu diyaarinay, agaasimo guud, inaanu gobolladii dhammaantood u magacownay isuduwayaal intii ay ka dhinnayd, kuwan shaqadoodii aan dhalinayna aan meesha ka saarnay. Dabeetana maanta ay joogaan toddoba isku duwan oo dhammaantood hawsha diyaar u ah, shaqadan aan kusoo kormeero aan soo aragnay. Waxaa kaloonu diyaarinay aan ku darnay shaqada in dadka aan u adeegayno xanuunka ee la nool ay helaan xarun dadka ay kasoo wacaan oo resource loogu hayo daatadooda iyo waxay u baahan yihiin. Waxaan kaloo muddadaas ku dayey inaan kormeer ku sameeyo gobollada oonu diyaarino xafiisyadii. Waxaan markaa ka qabanay 15 maalmood oo socda oon kusoo barnay gobollada Somaliland. Dhammaan waxaan furnay xafiisyadii gobollada ee Somaliland oo midna hore aan u shaqayn jirin, kaasoo aan ugu deeqnay kow inaan qalabeyno xafiiskii oonu xarumo samayno oo shaqaale la geeyo, tababar la siiyo, iyaguna markaa adeegii ay bixiyaan ayna noqdaan markaa waxa weeyaan xarun shaqaysa oo u shaqaysa waxaan commissionka AIDSka ee heer gobol. Waxaa kaloo aanu samaynay inaan maamul daadejin ku samayno shaqada sida xeerkeenu sheegaya, xeer 67/2014 wuxuu sheegayaa in golayaasha deegaanka iyo barasaabku ay yihiin cidda mas'uulka ka ah waxa weeyaan shaqada commissionka AIDSka ee heer gobol iyo heer degmo. Iyagana kulamaan u qabanay barasaabyada iyo maayarada, xilkoodina waanu ku wareejinay, SOLNACna way la shaqaynayaan. Waxaa kaloon soo noqnay oonu soo aragnay oon kormeer ku samayn dhammaan xaaladaha HIV AIDSka ee waddanka Somaliland, meelaha ugu daran iyo meelaha hagaagsan intaba. Waxaan kuu soo celinay wada shaqaynta golaha hagista, taasoo uu jeer u yahay wasiirka caafimaadka oo runtii wax badan nala qabtay. Intaasoo shirna aanu wada galnay, waxyaabihii ka soo baxay ay noqdeen waxyaaba dhaqangala oo xeer oo sharciya. Agaasimo guud, waxaanu yaro tagnay inay wax ka dhiman yihiin oo xiriirka hay'adaha aanu leenahay, kaasoo runtii wax badan naga caawin jiray inaan shaqa aan ku qabanno, maadaama xanuunka iyo xanuun caalamiya uu yahay. Waxaanu heshiis la galnay hay'adda la yidhaahdo AMBAC. Hay'addaasi waxay dhabarka ku haysaa 11 jaamacadood oo Maraykan iyo xubno Canada ah, mid Canada ah. 12-kaa jaamacadood waxay research iyo cilmi baaris ku sameeyaan xanuunka AIDSka. Dabadeetana waxay rabaan mashaariic waxay ku fuliyeen waddanka Kenya, waxay doonayeen markaa inay ku xigsiiyaan Somaliland iyo Mexico. Hawshaasna meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye mas'uuliyiinta hawshaa kuwadina way kuu joogaan. Waxaanu dib ugu noqonnay kaalintii iyo booskii aan ku lahayn Global Fundka, kaasoo wadahadalkiisii isagna uu noo socdo, kaasoo mar hore uu ku yimid danqaraad, kaasoo waxa weeye kursigii aan ku lahayn uu u wareegay Urur private ahaa, dabeetana aan halkiisa isagana aanu ku soo celinay, meel fiican aan noo maray. Waxaanu soo xidhanay ama heshiis wanaagsan aanu la galnay hay'adda la yidhahdo Better Governance, taasoo ka caawin doonta cilmi baarista dadka dhinaca dadka xanuunsanaya. Waxaa kaloo ah hadda wadahadal fiican noo socda oo mas'uuliyiinta hawshaaliga ay kaa abaalgareyn doonaan waxa weeye hay'adda ILO iyo UNDP. Intaa markaan ka imaado dhinaca hay'adaha, dhinaca shaqada markaan imaado, waaxaha ugu culusan ku shaqeyna waa waaxda wacyigelinta iyo waaxda daryeelka. Haddaan ku horeeyo waaxda daryeelka, waxay qabatay 6da bilood, 8da bilood dadka xanuunka la nool, runtii dadka uu ku dhacay aan shaqaysan, dhibaato badan ay haysato. Marka agaasimaheeda isagoo joogo waxaanu ka hawlgalnay dadka in waxa weyn daryeel loo fidiyo. Daryeelkaasi laba jeer oo kala duwan ayaanu fidinay. Hay'adaha naga caawiya waxaa ka mid ahaa NADFOR oo ah hay'ad qaran oo qaabilsan daryeelka iyo raashinka. Sidoo kale waxaa naga caawisay hay'adda Camuud Foundation iyo hay'adda Alhuda. Intaanu joognay waxaanu raashin siinay muddo bil gaadhaya ah 1800 oo qoys, taasoo amarkeeda iyo tusaalaha qayb ku lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca dardargelinta wacyigelinta markaan u nimaadno, oo ah shaqada ugu weyn ee u taalla Komishanka Qaranka ee Xakamaynta AIDS-ka, laba weji bay lahayd. Mid waxay wacyigelinta tooska ah, midna wacyigelinta dadban aan dhex marinay idaacadaha iyo tvda iyo media aan dhex marinay. Ta tooska markaan ku horeeyo, waaxda wacyigelinta waxay qabatay dugsiyada sekondariyada Somaliland, sideed secondary school oo ku yaala dhammaan shanta degme ugu waaweyn, ciidanka booliska oo lix talis ah, ciidanka debdemiska oo afar talis ah, ciidanka badda oo hal xarun ah, ciidanka shaqo qaran oo inta maanta hadda xeraysan ah, iyo ciyaartoyda socsa. Intaa markaan daataan ka dhigana, sekondariyaasha waxaa dadka wacyigelinta loo sameeyey 2148, ciidanka booliskuna waxaa 1025, ciidanka debdemiskuna waxaa ahayn 192, ciidanka badduna waxaa ahayn 180, ciidanka shaqo qaranka waxaa ahayn 320, ciyaartooyga gabdhaha ee kubadda kolayga waxaa ahayn 160. Marka lasku soo daro muddada 6da bilooda, waxaa toos loola fadhiiso wacyigelintaa la siiyey 4025 ruux oo ka tirsan qaybahan soo sheegay. Dhinaca wacyigelinta la tabinayo, mudanaagaasi waxa kugu fuliyay waxa weeye in laga sii daayo radio call, in laga sii daayo Radio Hargeysa, kaasoo wiigii afar jeer baxa. Tabcina waxa weeye 6 bilood markaan ku dhufano waa 24 show baa baxa. Radio sports baa isku jira oo wiigii xabad, labadii xabad baa baxa, isna waxa baxay 12 sport. TV waxaa laga sii daayey waxa weeyaan 12 show baa laga sii daayey. Dawanna wiig kasta article baa lagu soo qoraa HIV-ga iyo wixii la xidhiidha markaa ka hadlaya. Taas waa dhinaca wacyigelinta. Haddaan imaado dhinaca shaqaalaha, waxaa ka hadlaya agaasimaha, waxaa joogaa waa 216. Gobolka Awdal wuxuu kuu jooga 41, gobolka Gabileyna afar baa jooga, Maroodijeexna 129, Saaxilna sideed, Togdheerna waxaa jooga iyo Buuhoodle isku daray 14, Sool waxaa jooga toddoba, Sanaagna 11, Hawdna labaa jooga. Intaa marka lasku xoomiyo, shaqaaluhu waxay u badan yihiin dumar bay u badan yihiin ama gabdho, 67% waa gabdho, 33na waa rag. Taasi markaa waxay keentay anigu inaan ka agaasimo ahaan duwayaashii gobollada hal isku doomay gabadh aan gabdho ka dhigo dhammaantood. Intaa markaan ka tago xaaladda uu marayo HIV AIDS-ku, anoo kusoo koobaya, 4tii sane ugu dambeysay xanuunkaasi wuxuu ku darnaa labadii sano ee 2018kii iyo sanadkii ugu dambeeyey 2021kii, taasoo qaydhaanteedina aanu fulinay oo madaxweynaha aanu u gudbinay, bulshadana aan la wadaagnay. Sabab aanu sheegayno oo ahayd waxa weeyaan wacyigelintii iyo wixii aanu qabanaynay kumanaan guulaysan inaan hoos u dhigno xanuunkii, laakiin kor buu socdaa. Marka waxay noqonaysaa in bulshada la iska kaashado oo waxa weeye wacyigelinta markaa kor loo qaado. Intaa markaan kaga imaado waxqabadka, waxaan u soo dhaadhacayaa hadalleer oo koob kooban oo intaa ka baxsan. Kow, horta agaasimaha cusub ee imanaya, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Raaye, waan soo dhaweynayaa. Intii igu odhan lahaa kulli igu odhan doonaa, waa macallinkii igu odhan doonaa, anaa sii odhanaya, macallinkiisii baan ahaa isagiyo kulli igu odhanaya. Markaan hadda odhanaya anaa sii odhanaya, isagii wasiirka qorshaynta Doctor Buuxane macalinkoodii baan ahaa, astaghfirullaahi. Intaa markaan ka imaado, waxa sharaf iyo maamuusii ah inaan maanta anigoo as a senior person odhanaya, doctore, adigoo ardayayga, waxaan kusoo dhaweynayaa inaad la wareegto maamulka iyo maareynta waxa weeye Komishinka Qaranka Xakamaynta AIDS-ka. Sharaf bay taasii tahay. Ta labaad, uu iga nasiib badan yahayo waxa weeyaan xilka wuxuu kala wareegayaa agaasimadee joogay, wuxuu doona ha qabto, aniga ah anu maalintan la wareegayey Qolkaygii yaraayo ku yaalay, muxuu ahaa, xarunta ku yaalay iyo agaasime waaxeed Xamde ay ugu wareejisay faylal uu agaasime hore ka tegey. Markaa nasiib wanaag baan u arkay in maanta Ismaaciil isagoo halkan fadhiya si maamuusna loogu wareejiyo. Lagaanu xilligaa dee dhowr wasaarad baan wax la soo wareegayo, aad maan sii colweysaniin, laakiin haddaan dareemaya in Ismaaciil markaa nasiib badan yahay. Intaasna waa intaa. Doctoorka anoo runtii kusoo dhaweynaya, maaha qof xil jecel maaha, waa qof runtii dee bulshada meel badan ugu jiray, weliba iga dalbadayna xataa dib aan ugu dhigo xilli wareejinta. Runtii rag badan waan ogahay inay raggii ku wareejinaya ay hayaan xilma nagu wareejinaysaa, hanagala seexan bahashayada, xilku waa iska dib badan yahay. Laakiin Ismaaciil intaasoo jeer wuxuu iga codsadaa bacda ciid iyo wixii ka dambeeya. Markaasaan ku odhaya agaasin wixii ku qoran horaa loo qabtaaye, xilka isku keen waxay xilkaaga dhaqsoo qabso. Intaan waan ku hambalyaynayaa inuu yahay inaan xil u baahnayn, laakiin yahay qof la kalifay shaqaynaya, ummaddana u shaqaynaya, horena markaa ugu shaqayn jiray. Intaa markaan ka imaado, waxa weeyaan waxaan kolley xilku dee waa iska wareeg, dabadeetana qofku maalin meel buu joogaa. An waxaan joogay 2000, waxaan jeedaa 2 sannadood iyo 5 bilood baan xil dowladda ku jiray. Wasaaradda biyahan ka soo bilaabay, ka qorsheyntan haddana imidday, halkan aan ku dambeeyey. Ani khibrad iyo aqoon iyo dad iyo barashaba way ka kordhay, dowladnimada iyo heerkeedana waan fahmay. Laakiin qofku ku xisaabtamaya marar waxa jiro isaahdo malaha doorka way kaa xun tahayo, haddii qofkii ku ahaa mas-uul kula xisaabtamay inuu koriyo xaq baad u lahay, way jirta marar qaarkood. Iyo marar waxaa jira as leedahay waa dadaalaysaayo adoo iska dangiga ay dabeera ku jiidhaan. Markaa taasa markaa dowladda noocaasay leedahay, mar qaarkood adoo shaqaynaya iyo dabeera ku jiidhaya, marmarna adoon waxba hayno isle wallahi haddii xataa lagu eriyo ilahay hortiisa qofkaasi beriyu kaa yahay ayaa mar qaarkood dhacda. Markaa macnaha waxaan ka waxa weeyaan xilka dowladnimadu waa isku dhiib, ma laha meelna ma laha, wuxuu leeyahay waqti iyo calaf buu leeyahay. Intaad gelin karta geli, ummadaada sharaf iyo magaca ugu shaqee, haddaad ka dherginna beri soo noqo oo waxtaada haddana meel kale aan doonaya welitaas. Markaa waa bannaan yahay, waan u daayarnaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka waan isku dheeray, raalli ahaada. Mudane agaasime guud oo imanaya xilka, bahda joogtaa Sonlac waa bah dhisan weeye. Wixii naga xumaa annagaa saxanay, intii doonta hana gaadho, aan saxaganno, annagaa toosisanay. Shuruucdaan ku akhriyay iyo qorshayaasha dhan baa ku yaalla. Haddaad iyaga aaminto, talada u dhiibato, ood la xisaabtanto, ood u odayeysana, ama waxaan ku leeyahay way kugu filan yihiin, way kugu filan yihiin. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa, war waa ninkaa weynaa lasoo kullisay ee godkiisii laga soo saaray ee la yidhi shaqee, inaad wixii itaalkiina iyo asturaada inaad ugu dartaano insha Allah. Intaana waan ku ogahay inaad xaraga shaqaysaan, xaragan ku shaqayn jirnay, inaad xaraga shaqaysaan baa loo baahan yahay. Odagaa jaafajiriqa laga daayo, waa shaqa yaqaan oo cisbitaal uga shaqayn jira, waa yaqaana xisaab iyo shaqaale waa yaqaanaa, taa horta ku jeeri maysaan, laakiin afka wanaagsan iyo magaca iyo muuqa wanaagsan intaana dardaarmaan leehay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka aadka iga soo shaqeeyay runtii, oo agaasimayaasha ay ku jiraan, oo ay ku jiraan waxa weeyaan ragga kale technicaliska ahaa oo dhakhtarku ka mid yahay, Doctor Maxamed waa asalka dhane meesha haysato buu ka mid yahay, Xasan Jimcaale waa joogaa, Mubaarak waa joogaa, Shamaarka waa joogaa, inta kale Loobiya Ducaale waa ka halkaa shaha ku cabaya. Marka dhammaantood dadkaas dadkii aadka nooga soo shaqeeyey, waxa aan sheegaya dadkii iyagu gacanta ku lahaa wey runtii. Aan inta halkaa fadhiisa ku hebel maxaad haysaa, heblahay maxaad haysaa, intaasaan ammaan ku leeyahay. Laakiin waxa weeye sharaf iyo milgaha iyagaa leh. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adaha caalamiga aadka noola shaqeeya, UNICEF Cabdirashiid baa jooga, UNFPA maarkayo wadana qof kala soo dirin, wasaaradda caafimaadka waan isku xidhannahay, wasaaradda warfaafinta waan isku xidhannahay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waan isku xidhannahay, wasaaradda diinta awqaafta, intaas waa dhinaca dowladda. Hay'adaha kuwa maskaxan tahay waan u mahadnaqaya. Golaha hagista oo runtii nala garab taagan hiilna waan u mahadnaqayaa. Runtii gabagabadii madaxweynaha Jubbaland waan u mahadnaqayaa. Sababtan tartiib baan ku odhanayaa, meelo kale iyo waxoogaa ii ducaducayn doonaa insha Allah, soo noqon doonaa isagaa madaxweynaha. Waxaan lagama tegay marka dee lagu dhiibo mikrofoonka waa la yidhaahdaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa laba qof baan doonayo inay xilka ila hayeen, xilka qofna ku qoran yahay oo magacuu leeyahay, inna waxay majarayntiisa inta badan leeyihiin. Haddaanay ila joogin wax badan baa iga kala xumaan lahaa. Waxa weeyaan kow, ninkaa gaadhigiiba daroolkaa butaa la dhaho la taliyaygu ahaa, dadku daroolkayga moodayeen, la taliyaygu ahaa. Ismaaciilna kuma wareejinayo, annaga israacayna meeshaan ka wada nimid waan ku noqonaya. Waan mahadnaqaya Mukhtaar. Waxaa kaloon u mahadnaqaya xaaskayga Mumtaaz inay joogtaan u malaynaya, inay timaadaan isku ogeyn.
Ugu sokayn dee intaan xidhanhay iyada iga soo eegtay saaka, marka mahadda iyadaa le runtii, oo waxa weeyaan qofka beega haddaan lagu mahadnaqin noloshaada dhisaya, ku tiirinaya, ku tabantaabeynaya, iyadna waxay noqonaysaa waxa weeyaan waa arrintaa waa ka gaabisay weeye. Iyadna waa mahadnaqayaa dadka hortooda, jazakallah khayr baan leeyahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dee inaan meesha leeyahay darteed baan hadalka ku dheereeyey, waad raalli ahaanaysaan, waad mahadsantihiin. Kulley xilwajintu ma ku xigi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, xubintaasi intaasi aynu kaga soo laabano dhegeystayaal. Dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal ayaynu soo gaadhnay. Waxaad naga fishaanba waa heestii aynu idinku macasalaameyn jirnay oo aan idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Waxaan idiin soo qabtay hees aan filayo in badan oo idinka mid inaad ka wad heli doontaan. Waxaa codkiisa tolmoon ee banaxariistii jannaha ugu deeqe ku qaadaya hobalkii weynaa, boqorkii masraxa, Maxamed Axmed Maxamed Cismaan oo aad u garan ogtihiin Kuluc. Waana heestii Balag. Waxaa ereyada hal abuuray ee baha u naxariistee abwaankii weynaa, dhakhtarkii jacaylka, Maxamed Cali Kaariye. Banjoogtiyo ugaadhiyo baroordiiq shimbiraha igu soo bariidshee, haddaan baala leeyahay berri sooma duuleen, haddaan baaxad leeyahay badda badda sooma jiidheen. Waa filayaa inaad ka wad heli doontaan muusigaasi iyo codkaasi dareen taabadka le ee Maxamed Axmedba. Barnaamijkeena waxaa idinla socodsiinaya anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abubakara, waana farsamadii Sacad Axmed Caydiid. Dhammaantayo barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay nabaday.
Waan bukaa. Ba'anaa kalgacal. Sow baxnaanada bishii qudhahayd sanad kama badnaan, Allahayo cidii bixiye, Allahayo. Ballag baa la ii lulay, waa 100,000 oo mayl halka layga baaqe jacaylkaygan baay. Ballag baa la ii lulay, waa 100,000 oo mayl halka layga baaqe jacaylkaygan baahe. Berri kale u dhoofi, Beri kale u dhoofe, badhna hadhay sidee baan isula baadi doonaa? Badhna hadhay sidee baan isula baadi doonaa? Haddan baadad leeyahay berri sowma duule, haddan baaxad leeyahay badda badda sowma jiire, haddan baa la leeyahay berri sowma duuleen, haddan baaxad leeyahay badda sowma jiire, sow bilic haldhaale barta ay ku nooshahay kuma waa bariiste, Allahayo cidii bixiye. Sow bilic haldhaale barta ay ku nooshahay kuma waa bariisteen, Allahayo cidii bixiye. Boholyowga caashaqu siduu ii bariisaday baxaa degmooye hurdo kuma bariiste. Boholyowga caashaqu siduu ii bariisaday baxaa degmooye hurdo kuma bariiste. Banjoogtiyo ugaadhiyo, banjoogtiyo ugaadhiyo, baror diiq shimbiraha igu soo bariidshe, baror diiq shimbiraha igu soo bariidshe. Haddan baadad leeyahay berri sowma duule, haddan baaxad leeyahay badda badda sowma jiidhe, haddan baa la leeyahay berri sowma duule, haddan baaxad leeyahay badda sowma jiire, sow bilic haldhaale barta ay ku nooshahay kuma waa bariisteen, Allahayo cidii bixiye. Sow bilic haldhaale barta ay ku nooshahay kuma waa bariisteen, Allahayo cidii bixiye.